Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Somali Channel. Warka oo idinga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray isdhexgalka bulshada oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iyo wafdi uu hogaaminayana waxay u ambabixeen magaalada Garowe ee Puntland, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan wejiga labaad ee shirka wadatashiga ah dastuurka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wadamada Yurub oo booqday Beijing, caasimada China, si ay wadankaasi China uga codsadaan inuu badbaadiyo dhaqaalaha sii daciifaya ee qaaradda Yurub. Intaasi waa warka madaxdiisii, waxayna ku soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray isdhexgalka bulshada oo ka dhacday degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta martigelisay barnaamijka isdhexgalka bulshada oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, odayaasha dhaqanka Banaadiriga iyo dadweyne aad u fara badan, iyadoona suugaan wadani ah iyo ciyaarta Banaadiriga ay munaasabada kusoo bandhigeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Banaadiriga, iyadoona ciyaarihii ay soo bandhigeen fanaaniinta Banaadiriga ahi uu ka dhex muuqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu si aad ugu faraxsanaa ciyaaraha ay soo bandhigeen fanaaniinta Banaadiriga ahi. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Sahal Gardhuub oo ugu horeyn ka hadlay munaasabada ay degmadiisu qabatay ee isdhexgalka bulshada ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee degmadaasi.
Degmada Xamarweyne dhinaca siyaasadda markaan mudan madaxweyne, siyaasadda maamulka degmada Xamarweyne waa kaabidda, dhaqaajinta iyo howlgelinta tilmaamaha qaranka gobolka, fariimaha ka yimaada inay hirgeliyaan oo fal u bedelaan oo ficil ka dhigaan oo ay howlgalaan, hadday tahay dhinaca amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo horumarinta dalka intaba inay diyaar u ahaadaan frontiyeeri. Sidaas ma runta ee reer Xamarweynow?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ku baaqay banaanbax ka dhan ah Al-Shabaab iyo Al-Qaacida, kaasoo maalnimada berita ah ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho.
Berrito marka arrintaasaa ku jirta, waxaa kaloo ku jira ay xambaarsan tahay arrintaas berrito. Waxaa weeye waxaan ka dhigaynaa maalin ummaddaani ay isu timaado oo ay taageerto guulaha laga gaaray oo ciidamada qalabkiisa ay gaareen oo ay Shabaab meel kasta ka eriyeen. Maanta waxaa la ii sheegayaa in ciidamadeenni ay kusii dhow yihiin ceelasha biyaha, ceelasha biyaha inay ciidamadeenni kusii dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa asbuucyada soo socota waxaan rajaynaynaa in maaragtay Afgooye iyo Jowhar iyo Balcad in ay gacanta dowladda ku jirto.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa dadweynihii goobta isugu yimid khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka codsaday bulshada reer Xamarweyne inay iska iloobaan wixii hore u dhacay, inay iska iloobaan wixii hore u dhacay si loo gaaro isku duubni, isagoona madaxweynuhu ballan qaaday in dowladdu ay dib u soo celin doonto hantida ay leeyihiin dadka rayidka ahi ee xoogga lagu haysto.
Ciddii shaydaanka xoog badiyey oo guri aysan lahayn qaadatay inay iska celisa hadda. Kastoo xaq ka maqan yahay, hadday xoog leedahay iyo hadday tabar yartaaba xaqeeda in loo celiyo. Haddii dowladdu ay ka hesho garab shacabka Soomaaliyeedna, waxaan shaki iiga jirin arrintaas in lagu guulaysan karo, waana ku guulaysanayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyo qalbiga wanaagsan aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin.
Cafiskiinnii in la maqlana waa lagama maarmaan inaad dadkii idin dhaba cafiseen inaad in laydinka maqlana waa aad iyo aad u fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maalmahan dambe ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka socday barnaamijyo ay isugu imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo degmada Xamarweynena ay noqonayso degmadii shanaad ee qabatay barnaamijka isdhexgalka bulshada ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya si looga gudbo khilaafaadka yaryar ee ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Garowe ee Puntland, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan wejiga labaad ee shirka wadatashiga dastuurka Soomaaliya. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigani uu hogaaminayo oo ka ambabaxay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku wajahnayeen magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ku weelinaya safarkiisa ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirkii labaad ee dastuurka oo ka furmi doona magaalada Garowe, kaa oo lagu soo hadal qaadi doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hirgelinta federaalka iyo si ambaqaadida roadmapka iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa inta uusan ka ambabixin garoonka Muqdisho shir jaraa'id ee uu qabtay waxa uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Safarkayga maanta wuxuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee dowladda goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa halkaa ka dhici doona shirkii labaad ee Garowe lagu qabanayay ee ku saabsan constitutionka. Shirkaasi muhiimad gaar uu leeyahay, sababta waxaa laga hadlayaa laba arrimood oo muhiim u ah road mapka iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Tan koowaad waxaa weeye, waxaa laga hadlayaa arrinta federalismka, maadaama Soomaalida isla qaadatay systemka federaalka ah, sidii markaa looga hadli lahaa faa'iidooyinkiisa, yani noocyada kala duwan ee federaalka uu yahay iyo ta ku habboon Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli shirkani uu ka qayb galayo ee ka furmayo magaalada Garowe oo ah shirkii labaad ee looga hadlayo dastuurka ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay dhismaheedii hore ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa kasoo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Iyadoo maalmahanba ay dowladda ku-meel gaarka ay ku howlaneed dib u soo celinta hantidii dowladda ayaa 21 sano kadib waxaa maanta gacanta dowladda lagu wareejiyey dhismayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen wasaaraddii hore ee maaliyadda, guddoonkii waxbarashada ee galbeedka Xamar, guryihii dowladda hoose iyo xaruntii Somali Airline. Waxaana qaar ka mid a goobahaasi ay dowladdu la wareegtay booqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, saraakiil iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Sheekh Aadan Madeer oo saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda maaliyadda oo ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dareenkiisa iyo weliba suurtagalnimada in wasaaradda maaliyaddu ay dayactirato xaruntan oo ku dhowaad 21 sano ay ku sugnaayeen dad rayid ahi.
Haddee waad la socotaan ololaha ayaamaha socday, go-aanka la gaaray madaxweyne iyo prime minister iyo golaha wasiire kulli lagu gaaray xarumaha dowladda in la baneeyo si shaqadii dowladda loo qabto, dowladnimadii usoo noqoto. Waa arrin oo go-aan laga dowladda ka gaartay. Waad mahadsan tihiin. Guddoomiyaha degmada Shangaani aad buu u mahadsan yahay, taliyaha ku-xigeenka qaybta bartamaha
Taliyaha saldhigga Gaashaanle Cabdullaahi Maxamed Guure
aad buu u mahadsan yahay, taliyaha saldhigga Shangaani Cusmaan Koryeeri aad buu u mahadsan yahay, iyo ciidan kale shaqaynayay aad buu u mahadsan yahay.
taliyaha saldhigga sargaalka kale.
Marka ninkii waddankan wax u qabto, ninkan waddankii wax u geysto oo maaragtay gacan ka geysto horumarkiisa iyo nabadiisa ka geysto, taariikhdana waa xusi doonta, Soomaalina waa xusi doontaa, buugna waa loo gelin doonaa. Abaalmarintiini dowlad baad ka sugaysaan, waa laidin abaalmarin doonaa haddaa la yidhaahdo. Aad u mahadsan tihiin.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dibadbax nabadeed oo looga soo horjeedo isku biiritaanka ururka Al-Shabaab iyo weliba ururweynaha Alqaacida ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxayay ayaa muujinaya sida ay uga soo horjeedaan inay sheegteen labada dhinac ee Alqaacida iyo Al-Shabaab in markaasi wada shaqayn ay ka dhaxayso. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dibadbaxani nabadeed oo ahaa mid aad u ballaaran oo looga soo horjeeday isku biiritaanka xarakada Al-Shabaab iyo Alqaacida ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka Howlwadaag iyo Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan ayaa waxay socdaal dheer ku soo mareen qaybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa dadweynihii isugu soo baxay waxay isugu soo urureen xarunta degmada Wardhiigley, halkaasi oo ay kula hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay isu soo baxa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi dibadbaxayaasha kula hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo isagu ka warbixiyey ujeeddada dibadbaxa.
Waxaad u soo bannaan baxdeen in aad diidiin oo ka dhidhisiin Alqaacida oo caddaysatay in ay Soomaaliya ku soo duushay oo ay la dagaalamayso ilbaxnimada iyo horumarka iyo jiritaanka ummaddan la dagaalamaysa. Aad baan ugu faraxsanahay sidaad u soo bannaan baxdeen iyo dareenka aad diidan tihiin Alqaacida oo waddankan ku soo duushay. Alqaacida oo waddankan ku soo duushay, Alqaacida waan iska celinaynaa. Alqaacida iyo kuwa dabadhilifka u ah hadday noo diideen in aan noolaanno oon horumar hiigsanno, hadday noo diideen nooma diidi karaan inaan dhimanno. Hadday noloshii noo diideen, hadday noloshii noo diideen, dhimashadii nooma diidi karaan. Waana ku dhimanaynaa annagoo difaacayna waddankeenna iyo dalkeenna iyo nabadeenna iyo wanaaggeenna.
Waxaa sidoo kale isna dadweynihii isugu soo baxay hadal kooban u jeediyey guddoomiyaha hay-adda CCD Ciise Axmed Cumar oo ay hay-addiisa soo qabanqaabisay dibadbaxa.
Iyo shacabka xorta ah ay fikradooda qaaliga ay ka dhiibanayaan shucuurtooda kulligiin waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan ogsoon tihiin, maanta banaanbaxayna nabadda ah wuxuu ku saabsan yahay mid ka yimid shacabka Soomaaliyeed, codsi ka yimid. Ma aha mid lasoo afduubay, ma aha mid lagu qasbay, ma aha mid ganacsiyaashooda laga soo xiray, balse waa kuwo ku faraxsan ee muujinayo midnimada Soomaaliyeed, kana dhiidhinayo inay waxba inay ku soo kordhinaynin midowgii, amba midow maba dhihi karna, waa isku dhiibitaankii Al-Shabaab ay isku dhiibeen kooxda terrorista caalamka looga yaqaan ee Alqaacida.
Ugu dambayntii waxaa dibadbaxayaasha la hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Jeylaani Nuur Iikar, oo baaqi kala duwan u jeediyey shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegayaa niyadjab yayna idinku dhicin. Alqaacida, Al-Shabaab waa laysku biiray. War ummaddan shacabka Soomaaliya qofkay yidhahdaa may waa may, qofkay diidaan waa diideen, wax kaloo jira ma laha. Waxaad diidaan ayaa soconaya. Ayaga ayaa maanta meeshii waxba taagan oo adduunka iska maxaa la yidhahdaa gooni uga baxay oo mataqaanaa isolation isku sameeyey. Taasna waxay noqonaysaa waa xuquuqdii Soomaalida ee dembiga laga galay inay hadda ayay gacantooda ku bilowdeen inay ku baaba'aan.
Inkastoo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay dibadbaxani ku muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan isku biiritaanka xarakada Al-Shabaab iyo Alqaacida, ayaa haddana waxaa dhowaan deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay isku biiritaanka xarakada Shabaab iyo ururweynaha Alqaacida. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain William Hague ayaa waxa uu kula kulmay dalka South Africa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Waxa uu la yeeshay ra'yi ururin ku saabsan shirka London. Warkan waxaa South Africa ka soo diray weriyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Kulan nafti looga qaadayay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa dhex maray jaaliyadii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska William Hague oo socdaal caalami ah ku jooga dalkan Koonfur Afrika, iyadoo wasiirku uu kulamo kala duwan la qaatay saakay dowladda South Africa iyo qaar ka mid ah midowga. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo bilihii lasoo dhaafay aruurinaya aragtiyada beesha caalamku ay ka qabaan shirka London lagu qaban doono 23da bishan ayaa kani ka qayb yahay, iyadoo dadkii ka qayb galay shirka ay wasiirka weydiiyeen su-aalooyin ku aadanaa shirka London iyo rajada laga filan karo. Inkastoo waqtiga shirku uu qabsoomay ay ahayd mid aada u yar, ayaa Soomaalida ka qayb gashay shirkaasi ay TV-ga caalamiga ee Somali Channel u sheegeen inuu kusoo adlaaday si heer sare ah. Wasiirka oo markii uu soo gabangaboobay kulanka uu la qaadanayay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayuu saxaafadda kula hadlay bannaanka hore.
Well, I think there should be a place in the political process in Somalia for everybody who believes in peace and working together. So this depends how people define themselves.
Soomaalidii ka qayb gashay shirka ayaa qaarkood sheegeen in nabadda Soomaaliya ay ku jirto in Soomaali weyn ay wada hadasho, afkaarahoodana ku biiriyeen dowladda Ingiriiska. Ugu dambeyn, markii uu soo gabangaboobay shirka ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel la dhex qaaday mikrofoonka Soomaalida ka qayb gashay, iyagoo ay ka hadleen shucuurtooda.
Waxaa shirka aan la qaadanay wasiirka arrimaha dibadda waa mid asaga codsi oo ay kay dowladda Ingiriisku codsatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Western Cape inay la kulanto, iyaga oo rabta inay qaato fikir shirka ay ku qaban doonaan Ingiriiska loo qaban doono bisha 23deeda, oo ay uruurinayeen fikradaha si ay uga faa'iidaystaan bal waxay qabto Soomaalidu.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan idinkaaga hadlo shirka maanta aan la yeelanay xogayaha maaragta arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska William Hague, wuxuu ahaa shir guul ku dhammaaday is afgarad. Waxaan u gudbinay afkaarteenna ku saabsan sidii Soomaaliya loo nabaday lahaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town. Waxaana maaragta asagana una dareensiiyey dowladda Ingiriiska inay daacad ka tahay inay arrimaha dhibaatada Soomaaliya ka taagan inay wax ka qabato.
Waxaan u rajaynayaa Soomaalida inay horumar ay gaadho oo ay diinteeda dib ugu soo laabato, in sha Allahu tacaalaa. Wabillahi towfiiq.
Haddaba kulankan oo ah mid ay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed Koonfur Afrika wasiirka arrimaha dibadda William Hague ayaa kusoo dhammaaday si heer sare ah. Iftaax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa war-saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga hadlay xaaladaha ammaan ee gobolka iyo weliba arrimo ka dhashay imaatinka uu gobolka yimi madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State Cabdinuur Cilmi Binde. Waxaa war-saxaafadeedkan ka qayb galay oo warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Xasan Xuseen Xasan oo Gaalkacyo nooga soo warrama.
Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugnaa madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo Cabdinuur Cilmi Qaaje Binde, oo isagu doonayey in uu ka dhoofo ayriboorka magaalada Gaalkacyo isagoo ku sii jeeday magaalada Muqdisho. Inta uusan ayriboorka ka dhoofin ayaa Binde waxaa loo sheegay in amar ka soo baxay dowladda dhexe ee Puntland, kaas oo sheegaya in aan loo ogolayn in uu ka dhoofo ayriboorka magaalada Gaalkacyo. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay xaalado siyaasadeed oo kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaalado badan oo kala duwan oo ay ugu weyn tahay xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay imaanshaha madaxweynaha saddexaad ee maamulka Khaatumo Cabdinuur Cilmi Qaaje Binde. Guddoomiyaha waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Xaaladda nabadgelyada gobolku ayaamahan waa ay soo wanaagsanaanaysay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadweynaha gobolka ku dhaqan inay amniga ka wada shaqeeyaan, inay amniga taageeraan, ciddii amniga wax u dhimaysana inay ka wada hortagaan, ciddii amniga ka shaqaynaysana inay taageeraan. In waxyaabihii dhacdhacayay ayaamihii dhaweyto ilaa iyo miyihii magaalada ka dhacay dadaalka loogu jiro sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadkii iyo waxyaabihii dhacay in iyadana gacan laga wada qaato. Guud ahaan dadweynaha ku noqon dhaqan gobolka Mudug dhinacyadiisa, dhinaca Galmudug waxaan ugu baaqaynaa war gacmo isdhaafaa galladii ka dhalataa ee wanaagga aynu ka wada shaqayno, nabadgelyada aynu ka wada shaqayno, horumarkana aynu ka wada shaqayno.
Intaa kadib waxaan ka hadlayaa saddexdii dhacdo, saddexdii casho oo lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo waxbaa siyaado ku ahaa, waxaasoo siyaabo badanna loo turjumay. Runtii waxaan rabaa arrintaa inaan ka hadlo. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa yimid maalmahaas nin la yidhahda Biindhe oo ka mid ah madaxdii Taleex maamulka Khaatimo lagu magacaabay lagu soo doortay. Runtii ninkaas waxaan isweydiin karnaa magaalada muxuu kusoo kordhiyey? Ninkaa waxaan odhan karnaa magaalada wuxuu kusoo kordhiyey inuu amnigeeda dhaawaco, inuu qas iyo jahwareer ka abuuro, dadkeedana inuu isku diro, hubna isugu dhiibo. Waxaa ka dhacday hoteelka uu deganaa inuu koox ku aruursaday dhallinyaraha oo ku tilmaamayo reer abtigay weeye, oo ay leeyihiin sharciga iyo dowladnimada ayaan burburinaynaa, garoonka Dalgaalkacyood ayaan waxa weeye xoog kaga saaraynaa. Runtii taas waa mid laga xishoodo, waana mid laga yaqyaqsado. Mid sharcigu ogol yahay maaha, mid dadnimada iyo dhaqanka iyo damiirku ogol yahayna ma aha. Wuxuuna odhan karnaa ninkaas wuxuu kusoo kordhiyey gobolka inuu burburiyo hiilkii iyo taakulayntii iyo daryeelkii dhaawaca ee dowladda Puntland iyo shacabka gobolka Mudugba ay u hayeen dadweynaha gobolka Cayn oo dhibaatada iyo dagaaladu ay ku sugnaayeen oo aad iyo aad looga gurmaday. Inuu xiriirkaas gooyo, dhaawaco ayuu u yimid, saas ayuuna qorsheeyay ayaan odhan karnaa. Waxaana taa daliilu ah waxyaabaha uu ku kacay. Magaaluu yimid, markuu yimid magaaladana waxa uu ka dhul bilaabay Gaalkacyo. Runtii waxay leedahay maamul, waxay leedahay isimo, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasiyiin. Intaaba intuu hareer maray ayuu wuxuu ka bilaabay xafiis magaalada laga yaqaano. Haddaan tilmaamo xafiiska la odhan karo hagardaamada iyo caqilxumada gobolka Mudug waa xafiiska Gaagaab. Ma aha taas aflagaadaiga ma aha. Magaalada dhibaata ka dhacda, dagaalaa ka dhaca, qaaraan baa laga aruuriyaa, howlaa laga qabtaa. Wax wanaaga oo xafiiskaasu taageeray ama wax ku baxshay haddii lasoo helo, magacaasu xafiiska meel ka dhac buu u odhanayaa. Hadalkii laga soo jeediyaa waa hadal dowladnimada kullida, waa hadal dadnimada kullida, waa hadal dhaqanka lid ku ah. Runtii horey baanu u sheegnay waxaan hagardaamo ahayn gobolka ugama shaqeeyo, iyagoo u turjumaya inay Faroole mucaaradayaan. Faroole amniga gobolka Mudug oo la burburiyey iyo Gaalkacyo la burburiyo, dadkeedoo la isku diro, Faroole xumayn maysa ee dadka gobolka Mudug degan ayay xumaynaysaa. Runtii taas waxaan marar badanoo horena ka sheegnay, haddii ay siyaasiyiin yihiin dadka jooga oo ay tartan galayaan ama ay la challenge garanayaan dowladda hadda jidha, ha ku soo dhowaadeen oo dariiqeeda ha mareen. Dowladdan hadda oo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu madaxda ka yahay guulo badan oo siyaasadeed bay gaadhay. Waa dowladdii afaraad oo si dimuqraadiya lagu soo doortay, xukunkana waa ay ka tegaysaa. Hadda ugu dambaysay waxaa la daafuray dastuurkii Puntland uga guuri lahayd nidaamka xisbiyada badan ay ugu guuri lahayd. Guulaha ay gaadhay shirkii Soomaaliyeed oo taariikhiga ahaa baa ka mid ahaa. Guulahan Soomaali cid gaadhay la arag baa ka mid ahayd oo ceelkii shidaalka oo la daafuray. Waxaan odhan karnaa ninka la yidhaahdo Biindhe iyo Gaagaab waxay wasiire iyo xildhibaana ka ahaayeen dowladdii uu madaxda ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowladdaasi waa dowladdii go-aanka ku gaadhay shirkii Carta isimada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Puntland inaysan garoomada Puntland aysan ka dhoofi karin, aysanna aadi karin. Waxaan suurtagal ahayn in dowladdii maamulkeedii iyo sharcigeedii laga hor yimaado oo waxaan sharci ahayn la yidhaahdo garoomadeedii iyo dhulkeediiba waxaa garoomadeediiba waxaa ka dhoofaya cid dowladdu waxa weeye aysan ruqso siin oo annagaa ruqso siinayna oo xoog baan ku dhoofinaynaa. Falkaas oo cambaaraynaynaa, fal waxshinimo ah ayuuna runtii ahaa. Dadku uma baahna maanta jooga gobolka Mudug in la isku dirana uma baahna, in la isku dilana uma baahna, in hub la isugu dhiibo uma baahna. Waxaan xusayaa maanta dowladdan aan sheegay oo dowladdii afaraada si dimuqraadiya lagu soo doortay Cabdiraxmaan Faroole, waxa uu qabtay iyo waxa kalena taariikhdaa sugaysa. Kuwii labada sana aan dadka mushaarka siin ee xaashida lacagta ku daabacanayay ee dalkii oo dhan burburiyey, Sool iyo Sanaag iyo Caynna aan wax wanaaga u samayn ee iyagu gacanta ka bixiyey, inay dowladda wax ka sheegaan iyo inay Gaalkacyo dhibaateeyaan, runtii wax munaasaba maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Dhulka Puntland xuduudihiisa dowladda talada haysa ayaa maanta laga mas-uulka ah. Iyada ayaa waxa ay ka go'aamisa go-aana, amnigiisana iyadaa mas-uulka ah, maamulkiisana iyadaa mas-uulka ah. Ciddii maamulka ku qabsanaysa dowladda, ciddii amniga ku qabsanaysa dowladda, ama shaati qabiil ha soo huwato ama shaati siyaasadeed ha isku magacowdo, dariiqa ay leedahay ha u soo madho. Dhulkan xukunkaanu waa xukun meerta ah, nidaam xisbiyo badan baa loo guurayaa. Ninkii wax isku haya iyo ninkii siyaasad yaqaana ha soo diyaar garoobo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dadweynaha qaxootiga ah ee ku nool xeryaha isku raranta ah ee Dhadhaab ee dalkan Kenya ayaa ka cabanaya xaalado nololeed oo haysta. Dadkaasi waxay dibadbaxyo ku sameeyeen afaafka hore ee xafiiska UNHCR ee Dhadhaab. Warkan waxaa ka soo diray Dhadhaab weriyahayaga ah Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo.
Dhibaatooyinkan ay ka cabanayaan qaar ka mid a dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee magaalada tan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waayadii u dambeeyey ay sii xoogaysanayeen tirada dadka qaxootiga Soomaalida ee kusoo kordhaya xeryaha Dhadhaab. Xerada qaxootiga ee Ifatu iyo Ifatri oo ka mid a xeryaha cusub ee ay degeen dadka Soomaalida ee dhowaantan ka soo barakacay gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay maantay dibadbaxyo ay ka sameeyeen afaafta hore ee xarunta UNK ee magaalada Dhadhaab, iyadoona halkaasi ay kula hadleen saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR. Qaar ka mid a dadkan oo aan kula kulannay afaafta hore ee xarunta UNK ee magaalada Dhadhaab ayaa Somali Channel lagu warbixiyey dhibaatooyinka rasmiga ee ay ka cabanayaan iyo waxa ay tahay, waxaana intooda badan ay sheegeen in aysan haysan hooy, biyo iyo sidoo kale raashin ku filan, halka qaarkoodna ay sheegayaan raashin yar oo la siiyo haddana ay kasii iibsadaan.
Magaciis waa lahaa Madhergo, nin iska baahnaad nin baahan wax ugu dhiibtay, magaciis Madhergaan lahaa. Saas ay tahay garaamkii waxay abirsay UN weelay abirsay, saliidda weelay u abirsay, shay kasta shay lagu abiraa loo abiray, shaygii haaf aa naloo geliya, loorkaa nalagu shuba arsaa haddaan dhahno qoortaana laga taabtaa.
Waxaa ku imaaday salaf markaasoo dhib baana wada meeshaan cod iyo rafaad iyo dhib baana keenay. Dhibkii gadaasheed haddana dhibkii kamaana bixin, raashinka iyo wax kasta way nagu yaryihiin, guri la'aan baan nahay, oo wixii maacuun oo nala sii way naga dhamaadeen. Wax UN waagii nala siina imaanayn inta hadda intay u dhexaysa wax.
Wax dheef oo haysana malaha, wax dheef oo aan haysana malaha. Gurigiina la siiyey waa naga gogol ma haysano.
Dad kale oo UNK ay ugu soo dhiibeen oo Soomaali ah oo lagu talagalay in raashinkaasi iyagu ay usii gudbiyaan, balse ay dhankooda suuqa geystaan, sida ay ku warbixinayaan qaar ka mid a dadka xeryaha qaxootiga ku nool oo aan maantay kula kulannay bartamaha magaalada Tandhadhaab. Markaad eegto wejiyada dadkan ayaa waxaa ka muuqanaya diifta dhibaatada haysata, iyadoo intooda badan ay ka soo barakaceen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Goobta ay ku nool yihiin oo ah goob aan hal geeda ku oolin ama goob lagu nasan karo, kuleelkana iyo cadceeddu ay tahay mid markaasi iyaga iyo carruurtooduba ay dhibaato u geysanayso. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dhadhaab.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Caabud Waaq odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga hadleen xaaladaha ammaan ee gobolkaasi, waxaana ugu dambeyntii waxgaradka iyo cuqaashu ay taageereen ururka Ahlusunna Waljamaaca inuu halkaasi kusii nagaado. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad Maxamed.
Maamulka culamaa udiinka Ahlusunna iyo golaha odayaasha dhaqanka beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay maanta si wada jir ah u wada qaateen kulan ballaaran, kaasoo ay uga wada hadlayeen xaaladda amni iyo midda horumarineed ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale kulanka maanta soo xaadiray 26 xubnood oo ka mid ah 29-ka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha odayaasha guurtida, kuwaasoo halkaasi ka sheegay waxqabadkii muddadii 3da sano ahayd ee maamulka Ahlusunna ay kaga arriminayeen magaalada. Waxaana sidoo kale kulankan ka qayb qaatay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee Ahlusunna Xasan Cabdi Calas, guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna madaxa arrimaha bulshada Axmed Aadan Dheere, taliyaha ciidanka Ahlusunna Sheekh Cali Dheere, guddoomiyaha degmada Dhabat Aadan Gebi iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka guud ee Ahlusunna. Golaha odayaasha dhaqanka beelaha waqooyiga gobolkan Galgaduud ayaa 3 sano ka hor waxa ay maamulka gacanta u geliyeen culamaa udiinka Ahlusunna, iyaga oona maanta mar labaad u ansixiyey Ahlusunna in ay tahay cidda ay ku og yihiin talada deegaanka. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Caabudwaaq ay ku soo badanayaan maamul goboleedyo iyo xisbiyo siyaasadeed kuwaasoo dhankooda u doonaya in ay hantaan gacan ku haynta iyo talada magaalada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Xasan Cabdi Calas Xasan Caabudwaaq oo sheegay in maamulka gacanta ku haya deegaankan inuu yahay maamulkooda, wixii ka soo harana ay tahay dhib ku soo siyaaday magaalada iyo guud ahaanba gobolka oo dhan.
Marka waxaan ugu talagalnay shirka kan jaraa'id inaan kaga hadallo waxyaabaha ka jira deegaanka kan oo aan u sheegno kana run sheegno wixii beena oo hadda carrada mirtay ama jirana ay ka baxdo ayaan ugu talagalnay.
Marka waxa weeye ayaamaha dambe waxaa iska jiray waxyaabo mataqaanaa kolley degaanka kusoo siyaadahayay, oo haddii ay tahay dad maamul la sheeganhaya, haddii ay tahay dad meelo kale ka yimid, waxyaabahaas oo dhan oo waxa weeye annaku aan u arkayna haddii aanu nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo degaankan ka taliya iyo waxgaradkiisa, cuqaashiisa, guurtigiisa, waxyaabo keeni kara caqabad ku keeni kara amniga.
Sheekh Cali Dheere oo ah taliyaha ciidanka Ahlu Sunna ayaa dhankiisa sheegay ciddii sheegta maamul aan Ahlu Sunno ahayn in ay tahay been abuur, islamarkaasna ay u taagan yihiin in ay gutaan mas'uuliyaddooda.
Iyo wanaaggii laga gaaray oo Ilaahayna siiyey maamulka iyo bulshada caamka oo iskaashadana ay keeneen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ha la ayido, ha la adkeeyo, ha la qaato wanaagga iyo horumarka. Wabilaahi tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Daroor Diirshe oo ka mid ah golaha odayaasha dhaqanka iyo odayaal dhaqameedyo kale.
Annagu Ehel Sunna baanu ku ogayn, ayagaanu u dhiibnay, haatana ayagaa haya, ayagaan waxaanu ku amraynaa inay shaqeeyaan, say u shaqayn jireen u shaqeeyaan baanu ku amraynaa. Horena waa ugu amarnay, waana ay naga qaateen. Waxaanu ogolnahay inay shaqeeyaan. Ciddii kale oo wax wadataa, ciddii kale oo wax wadataa hada waa waktigeeda weeye.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Gole loogu magac daray Madasha Daljir ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkan waxaa noo soo diray weriyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadan oo aad u ballaarnayd ayna ka soo qayb galeen siyaasiyiin caana, culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo haween oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu dhawaaqay golahani loogu magacdaray Golaha Daljir oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin caana. Golahani Daljir ayaa waxaa ka mid ah xubno caana oo qaarkood ay xilal muhiima ka soo qabteen xukuumadihii u dambeeyey ee soo maray dalka, kuwa oo laga xusi karo Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Xasan Jaamac oo iyagu soo qabtay wasaaradda warfaafinta, Doctor Aadan Xaaji Maxamuud oo isna qabtay wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlayaal iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Xasan Macalin oo horay wasiiru dowlaha madaxtooyada uga soo noqday dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, iminkana ka mid ah golahani Daljir, ayaa isagu ugu horrayn sharaxaad ka bixinaya sababaha dhaliyay aasaaska golahani Daljir.
La magac baxday Daljir. Walaalayaal, saa magacaaba ka dheehan kartaan, Daljir waa labadaas kelimo oo Soomaaliga ah, waxaana weeye sida aad u fahamteen in la helo dad qowsaariin ah oo u taagan dalka. Marka sidaa darteed markii aan runtii aada u fiirinay 20kii sano oo Soomaaliya ay dowlad la'aanta ahayd iyo intii ay dowladdaba ahaydba, mushkilaadka dadka Soomaalida ah ku dhacay xooggoodu waxa uu ka imaanayay ummadda Soomaaliyeed oo aan runtii helin fursad ay ra'yigooda iyo taladooda iyo aayahooda inay ka tashadaan. Madashu marka waa forum, waa madal, waa goob qof kasta oo Soomaali ah aan rabno inaan ugu abuurno platform ama mimbar qadaayaadka muhiimka ah ee wadaniga ah ee taagan ee aan soo marnay ee aan u soconno inaan wax iska nidhaahno.
Sheekh Daahir Maxamuud Geelle oo isna muddo ahaa wasiirkii warfaafinta xukuumaddii uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iminkana ah guddoomiyaha golahani Daljir, ayaa isagu ka hadla hadafka aasaasiga ee madashani.
Runtii hadafka asaasiga ah waxa uu yahay, Soomaaliya tidhaahda war la helaa tala la hel, laakiin tala markii la helo ayaa haddana nolosha isbeddel ku yimaada, taasna inay sii raacdo waaye. Waxaan ugu talagalnay marka dad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo at least dalka wada leh oo diinta wada aaminsan oo midna aan talada Soomaaliya laga fogeyn karin.
Qaar ka mida culamaa udiinkii iyo siyaasiyiintii ka hadlay goobtani ayaa waxay iyana aad u soo dhoweeyeen golahani Daljir oo ay ku booriyeen inay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UDUB ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii dhowaan ay wax ka bedeleen golaha wakiilada iyo guurtida, kaasi oo fasaxayay in Somaliland ay ka qayb gasho shir kasta oo ay dani ugu jirto. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaade.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UDUB, Mudane Cali Maxamed Warancad, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa, ayuu kaga hadlay xeerkii 2003dii ay meel mariyeen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo qeexayay in muwaadiniinta reer Somaliland iyo siyaasiyiintuba aanay ka qaybgeli karin shirarka iyo wadaxaajoodyada loo qabanayo kooxaha Soomaalida. Hase ahaatee, ay wiiggii hore golaha wakiiladu xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen, iyagoo lagu soo daray qodob odhanaya in xukuumaddu ay ka qaybgeli karto shir kasta oo ay u aragto in danaha Somaliland uu ku jiro, balse aan ka hor imaanaynin madax bannaanida iyo dastuurka Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UDUB, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu geesta kale ka hadlay arday reer Somaliland ah oo deeq waxbarasho oo ay dowladda Turkigu ugu deeqday Soomaaliya qayb ka ahaa. Sida uu sheegayna, ardaydaasi kuraastii deeqdaasi waxbarasho ay ku lahaayeen meesha laga saaray oo la geliyey dad kale. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya oo ay soo abaabuleen ururka Somali Economic Forum ee wadankaasi Britain ayaa ka dhacay magaalada London. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, waxaana warkan London nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Saciid iyo Farna.
Somali Economic Forum oo ah urur cusub oo madax bannaan oo soo ururiya arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya Waxaa xafladda ka soo qayb galay dad isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Waxaa halkaas warbixin ka soo jeediyay arrimaha ururka iyo waxa uu u taagan yahay ururkaasi agaasimaha guud ee ururka Somali Economic Forum, Xasan Muuse Dude.
Howlgalka ururka uu bilowday November 2010-kii. Waxaan ogaanay inay jirto baahi weyn oo loo qabo organisation sida iyadoo kale ah, kaasoo qaban doona shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin research development. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah sameyno research developmentiga ugu weyn Soomaaliya, waana hadhowto midaan iyadana ka hadli doono. Ahamiyadda laga lahaa runtii taa ayay ahayd inaan noqono dad isku taaga inay wax taraan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliya caamatan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Siciid Cali Shire oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxna ka qora arrimaha ganacsiga.
Sectorka kale oo Soomaaliya indhawaale sare u kacayay waa telecomka, oo investmentigii la geliyay dhowrkii sano u dambeeyey ay gaaraysa ilaa 450 milyan, 15 ay ka jiraan company oo telefono, more than 2 million qof ay haystaan hadda handset iyo 2 million oo internet users ah. Laakiin opportunitiesku limit ma leh. Hadda e remittancegu hadday bilaabmatay in lagu xawilo mobile phone wax lagu xawilo, laakiin marka la fiiriyo inaynu expansion sameyno, waayo marketka Soomaaliya shellku waxaa la yidhahdaa xayawaan ku nool badda. Shellku haddii marka xayawaanku weynaado waa inay shellka bedeshaan, haddii kale waa dhimanayaan. Soomaaliya marketkeedu maximum growth buu leeyahay. Hadda waxay joogaan maximum growthkii bay joogaan, waayo number handset hadda si loo helo, nin baan weydiinayay, yani number waqtigay ku qaadato suuqeynta iyo lacagta ay ku bixiyaan si ay u helaan one more qof oo ah handset u baahan number, waa farqi weyn baa u dhexeeya. Marka hadda waa markii ay u gudbi lahaayeen wadamada neighbor ee dariska ah oo telecommunication sectorkooda uusan develop garaysnayn.
So as I mentioned before, Somalia joined the League of Arab States in 1974. There's also Somalia is a member of the Council of the Arab Economic Unity. And also the activities include coordination and measures leading to the formation of customs union among Arab states. So this leads to a very interesting point, and one thing that, from my analysis and my research, I really want to kind of emphasize on. And it's a business model that Somalia can take away and really try to build upon. The structure of companies and corporations within Somalia, it's very privately owned, so it's family owned, and businesses are, the big businesses are owned by the large family groups across all industries. In the Middle East and the Gulf, you'll find this is also the same. A lot of large families own the businesses, and they own private sectors and industries and across all the different regions.
Soomaalidu ganacsigay aad ugu fiican yihiin. Marka waxaa muhiima in maaragtay la helo urur u dooda ganacsiga iyo sidoo kalena cilmi baaris ku sameeya qaybaha kala duwana ganacsigu leeyahay.
Waxaynu ognahay ilaa intii hadda burburku iyo dhibaato waddanka ku dhacday in laga hadli jiray dhibaatooyin iyo maxaan ku rahdaay dhaqaale, laakiin wax dhaqaale ka hadlayna inaan arag. Maanta waxaanu ka hadalnay wixii ummadda maaragtay anfacayay oo ah dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa maaragtay dadkii soo qaban qaabiyey. Wax weyn baanu kala kulannay. Waxaa halkaan isugu yimi dad badan oo really ka kala yimi meelo badan.
Runtii waxay ahayd 20kii sano oo Soomaaliya burburku ka jiray, dadka keliya ma burburin iyo dhibaato dagaal ma dhicin keliya, waxaa kaloo dhacay oo Soomaaliya ka jiray wax la yidhaahdo dhaqaale burbur weyn.
Kow, inaanu soo bandhigno Somali Economic Forum waxa uu yahay, shaqada uu qabto iyo muhiimadiisa, faa'iidada laga heli karo. Waa la socotaan arrinta maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay mid sahlan ma aha, bal alxamdulilah waxaa lasoo maray dhibaatooyin iyo heerar tan kasii adag. Waxaan u malaynayaa in insha Allah wixii intan ka dambeeya ay kasii fiicnaan doonto. Marka dadku inta badan waxay ka hadlaan qaran burburay. Qaranku markii la leeyahay qaran burburay, keliya ka hadli mayno daarihii burburay, dad badan oo maato iyo dhibaatooyin ay kasoo gaartay, balse waxaa dhibaato weyn iyadana u timi dhinaca, waxay u timi dhaqaalaha Soomaaliya. Marka haddee taa waa mid u baahan in laysku taago. Saad la socotaanba, shirar walba oo ku saabsan Soomaaliya inta badan waxay ka hadlaan waa siyaasadda. Laba shay aan hadda ilaa hadda aan layska indha tiray, taasu waa midda socialka ah iyo economiga.
Annaguna wax badan baan ka faa'iidnay, waxaana loo baahan yahay brograamkan iyo shirarkiisaba in la badiyo, muxuu ahaaye, uuna noqdo Meesha laga qaato cilmiga reference wax la yiraahdo, meesha laga qaato baan rajaynaynaa inuu international community-ga uu u noqdo meesha ay kala xiriiraan markay dhaqaalaha Soomaaliya laga hadlayo ama markii la rabo in statistic la sameeyo, meesha ay macluumaadka ka raadsadaan inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Rajadu waa fiican tahay, waa maalin mucjiso ah. Wax badan baanu aaminsanahay inay dhici doonaan. Markii u horreysay baan rajaynaynaa in sida waddamada kale la soo bandhigo macluumaad xaqiiqo ah oo ka turjumaya dhaqaalaha Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, sektarada maalgelinta lagu samayn karo, challenge-ga horyaala iyo wax kasta oo mujtamaca Soomaaliyeed dan ugu jirto dhinaca maalgelimaha iyo ganacsiga labadaba.
Cabdulaahi Siciid Gaafarna, telefishinka caalamiga Somali Channel, London.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta xariga loogu jaray xafiiska urur siyaasadeedka UDHIS oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland uu ku yeelan doono gobolkan Awdal. Madashan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Xafiiskan urur siyaasadeedka UDHIS uu ku yeelan doono magaaladan Boorama waxaa xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax oo ka mid ah madaxda sarsare ee urur siyaasadeedkan UDHIS, wuxuuna ka hadlay madashan, wuxuuna sheegay inuu urur siyaasadeedkan UDHIS uu ka mid yahay urur siyaasadeedyada Somaliland, islamarkaana ay rajeynayaan haddii ay ku guuleystaan mustaqbalka dhow talada dalkan Somaliland inay wax weyn ka bedelaan dalkan.
Ururkan aan idiin keenay waa midaan idiin soo xulay. Somaliland waayo aragnimo darro igama filaysaan. Intaas soo jeega waa ogtihiin, halkan kaasoo kale waa ogtihiin, madaxnimadan iyo waa ogtihiin. Nin maanta wax ka qarsoon yihiin ma yihi. Meel wanaagsan baan idiin soo dooray. Halkaasaan rabaa inaynu isku garab galno, Ilaahayna tala saaranno oo aynu ku soo saaranno golo degaan oo tayo leh oo dadkiisa iyo ummaddiisa u adeega, inaynu ku soo saaranno baarlama wanaagsan oo xildhibaano muddo kaliya ka soo baxaan oo halkay ka yimaadeen iyo ummadda u anfaca. Weelkan waxaynu u samaysanaynaa inaynu madaxtooye ku gaadhno ummadda reer Somaliland hoggaamisa.
Waxaa isna madashan ka hadlay siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkan UDHIS, wuxuuna sheegay inuu ururkan yahay urur u taagan horumarinta Somaliland.
1991-kii dowladnimadii iyo reernimadii iyo adduunkii aad isku wada rakibtay ee Ilaahay kaaga soo dhigay shimbirka, annana aan kugu taageeray, Ilaahayna inagu guuleeyo dimuqraadiyadda halkaa maanta ku marayno. Cabdiraxmaan oo calo ummadda ka qanci, adeeg kaaga fadhidaa maanta ma aha, ururkaaga waan gacan siinaynaa.
Culimaa-udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo odayaal madashan iyaguna ka hadlay ayaa marka la isku soo aruuriya hadaladooda waxay ku soo biyo shubanayeen taageero fara badan ay u jeedinayaan madaxda urur siyaasadeedkan UDHIS, iyagoo sheegay inay la garab taagan yihiin taageero ballaaran urur siyaasadeedkan UDHIS.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Nasiya oo ka mida urur siyaasadadii dhowaan looga dhawaaqay Somaliland ayaa waxa uu iska difaacay eedeyn uu dusha uga tuuray agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo xilka ka degay maalin ka hor. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan oo Hargeysa nooga soo warrama.
Shir jaraa'id oo ay qabteen urur siyaasadeedka Nasiye, kaasi oo ay jawaab ka bixiyeen eedeyntii uu dusha uga tuuray agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shalay iscasilay, islamarkaana uu sheegay inay urur siyaasadeedka Nasiye xiriir leeyihiin, sidoo kalena ururka ay leeyihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Shirkan jaraa'id waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa urur siyaasadeedka Nasiye oo ugu horeeya guddoomiyaha Axmed Talyaani, waxaana ay jawaab ka bixiyeen hadalkii uu shalay agaasimihii hore warbaahinta ka sheegay uu dhaleecaynta dusha uga tuuray urur siyaasadeedka Nasiye, kuna eedeeyey in lacag wasaaradda arrimaha dibadda laga lunsaday lagu maalgeliyo ururka Nasiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Talyaani, islamarkaasina sheegay inay hadalkaasi wax kaba jiraan tahay, maxkamadna la tiigsan doonaan agaasimihii hore oo dusha ugu tuuray eedaasi ururka Nasiye.
Haddii aanu daadego dulucda jawaabtayda ee eedeyntiisa, wuxuu ka hadlay laba arrimood. Mid wuxuu ka hadlay in anagu isnaqaano oona aqoon isu leenahay. Midna wuxuu ka hadlay ururka Nasiye in lagu maalgeliyo maaliyadda arrimaha dibadda oo safaaradaha loogu talagalay inuu Ka hadla ayuu ka hadlay. Annagu shaksiyan aqoonta aanu isu leenahay Maxamuud waxaaban u malaynaya un waxaanu ku kulanay restaurant, meelaha biniaadan ku kulmo uma waqti campaignka Kulmiyo, isagoo nin qurba joog oo Kulmiye qolooyinkii ayuun baanu kulanay. Aqoon aanu shaksiyan aanu wadaagno ama aanu isu naqaano na maanu lahayn, manaanu wada sheekaysan jirin, saaxiibtinimo gaaroo aanu naga dhexaysana may jirin. Ta labaad, wuxuu sheegay maaliyad in anagu aanu ku tagrif na siiyey maaliyadda uu siiyey. Taarinta waxaan doonaya inaanu kiis maxadaniya oo maxkamadeed ku furno, laakiin intaanaanu kiiska aananu maxkamadda ka furin, waxaan doonaynaa hay-adaha caafimaadka inaanu weydiisano inay noo xaqiijiyaan inuu caadi yahay in kale. Annagu urur ahaan baan ku noqonayaa. Urur ahaan anagu saanu sheegnay waa urur waxaanu nahay madax bannaan, xor ah, oo dhalinyara iyo aqoon-yahan ku bahoobay, cid kasta oo kusoo biiraysana u diyaara. Siilaanyo hadduu maanta yidhaahdo waan kusoo biirayaa ururka Nasiyo, Kulmiyaan ka baxaya, welcome baan leenahay. Anagu isagaa imika cabanaya, halkaa cabanaya, hadduu yidhahdo maanta wixii waan iska daayay oo waan soo yar ladnaado, ururkaan kusoo biiraya, kusoo biir baan leenahay. Annaga ururkayagu waa urur ay asalkiisa iyo aasaasiiska iska leeyihiin dhalinyar iyo aqoon-yahan. Cid maaliyadiisu meeshay ka timaado cid baa u xil saaran, waananu certify garaynay. Guddi dhan oo guddiga diiwaangelinta la yidhaa ayaa u xil saaran inay hubiso oo ay xaqiijiso inay hesho ururku halku funding sourceskiisa meesha uu ka helo maaliyadda. Iyagana xafiiska imika hadda way ku jiraanba, xafiisyada ay ururada tegayaan ay imanayaan. Annaga waa wax cayiman la yaqaano funding sourceska iyaga iyo saanu helno.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Dhabeeye oo ka tirsan madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Nasiye. Shirkan jaraa'id ay qabteen urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Nasiye ayaa kusoo beegmayay xilli agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay in urur siyaasadeedka uu xiriir la leeyahay, islamarkaasina wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ururka hanti u leeyihiin. Waxaana arrintaasi beeniyey madaxda ugu sarsareysa ururka Nasiye oo ay sheegeen inaanay waxba ka jirin hadalka ka soo yeeray agaasimaha, balse ay maxkamadna la tiigsan doonaan caddaynna uu keeno. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Aqoon isweydaarsi la xiriira tamarta oo ay soo qabanqaabisay hay-ad Maraykan ah oo lagu magacaabo DAI ayaa waxa uu ka furmay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Aqoon isweydaarsiga waxaa furay wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale. Waxaa warkan kasoo diray magaalada Berbera weriyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay.
Wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa saaka isna Hotel Mansoor magaalada Berbera ka furay aqoon kororsi dhinaca tamarta ah oo ay soo qabanqaabisay hay-ad Maraykana oo magaceeda marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo DAI. Waxaana kasoo qayb galay aqoon kororsigaasi dhinaca tamarta ah mulkiilayaasha warshadaha leydhka ee gobolada Somaliland ka jira iyo kuwo kale oo badan. Waxaanu ku saabsanaa aqoon kororsigaasi sida sharciga lagu kala hago xeerarka tamarta ama korontada. Waxaa kaloo iyana kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo intooda badani ay ka socotay gobolada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi furay Meeyarka degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Uga hadlayno mawduuc aada u xasaasi ah oo waddankeenu u baahan yahay. Wasiirkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidii uu sheegay, waa markii labaad ay isku imaado. Anigu haddanu nahay gaar ahaan reer Berbera, wuxuun baanu suuraleenaya waxaynu ogyahay mushkiladayni ka haysatay enerjiga oo duruuf gaar ah noo ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inka hadalkiisa barnaamijka enerjiga halkan lagu qabto ruuxan.
Kadibna waxaa isna halkaasi hadal dheer ka jeediyey wasiirka macdanta iyo tamarta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale.
Waxaan runtii mahad gaara u celinayaa hay'adda DAI oo hawl weyn kaga jirta sidii aynu magaranaysaa shuruucan aynu maanta aynu isugu nimi halkan iyo workshopkii labaad aynu dalka ugu samayn lahayn. Waxaan markaa salaamihii baan kusoo noqonayaa. Shirkan shir culus weeye, waa shirkii labaad. Khubaro badan ayaa fadhida, aqoon-yahan badan baa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya, mas-uuliyiin waaweyn baa fadhiya, sharaa'iga tamarta inoo daaraa fadhiya, engineers baa fadhiya. Waa culuntii ugu weyneed ee ugu cuslayd xagga tamarta dalkeena wixii jooga halkan bay maanta fadhiyaan. Marka horta kadib waan idin salaamaya, aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgasheen shirkan, idinkoo fikirkiina iyo aaraadiina ka dhiibanaya sharcigan aynu doonayna dalka inaynu ugu samayna tamarta. Waxaan idin sheegayaa maanta shirkan aynu isugu nimi wuxuu bilaabmay saa doqodadaynu ku jirtaa inaynu shuruuc samayno muddo sanad iyo bara ayaa fikirkani yimi markii aan wasaaradda aan qabtay anigu mas-uuliyaddeeda. Waxyaalaha ugu horreeyey moogtay, yani markiiba wejiga iga dhacay markaan dalka imi, aan qurbaa ka soo noqday, aan caasimadda imi, waxaan indhaha ku kala qaaday dalkeena tamartu sida loo qaybiyo iyo sida magaranaysaa ay u wasaxan tahay iyo systemka igu yaala. Waxaa kaloo markiiba aan yani aada iyo aad dareen weyn aan ka arkay ascaarta ee lagu iibsanayo tamarta iyo halkay taagan tahay. Marka runtii waxa weeye isla markiiba waxaad arki kartaa dee meesha adduunweynuhu joogo hadday noqoto yani systemka inoo yaala inoo dhigan iyo ascaartaynu ku iibsanayno tamarta iyo adduunweynaha halku joogo ayaa faraq weyn u dhaxeeyey. Marka waxa weeye waxaan maxaa waxaan kalifay waxyaabaha markii la isweydiiyey waxa weeye horta meeshii maxaa yani maalgashi ugu iman waayey tamarta oo looga ganacsan waayey oo u diiday in magaranaysaa yani ay yimaadaan maalqabeeno ay sare usoo qaadaan halkay tamartu taalo. Waxyaabaha runtii caqabadaha ugu waaweyn ee hor yili arrintan markii aan markaan eegnay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay kormeereen xafiisyada ururada siyaasaddu ay ku leeyihiin magaalada Boorame. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Boorame wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland Mudane Aadan Geedi Qayaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gudaha magaaladan Boorama kusoo kormeereen xafiisyada ururada siyaasadeed ay ku leeyihiin magaaladan Boorama. Gudoomiyaha waxaa socdaalkiisa ku weheliyey xoghayaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland Mudane Cumar Xasan Axmed. Waxa ayna mid mid usoo booqdeen xafiisyada ururada siyaasadeed ay ku leeyihiin gudaha magaaladan Boorama, iyagoo xafiisyadaasi qaarkood kula kulmay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi u qaabilsan gobolkan Awdal, waxayna kala hadleen howlaha shaqo ay ururadaasi siyaasadeed xilligan wadaan, iyagoo la dardaarmay mas-uuliyiintaasi. Mudane Aadan Geedi Qayaad, guddoomiye ku-xigeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland, wuxuuna la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada siyaasadeed ee gobolkan, isagoo kula dardaarmay inay si hufan oo waafaqsan shuruucda Somaliland u shaqeeyaan, islamarkaana ay soo indha-indheen doonaan xaaladda howlaha shaqo ee xafiisyada urur siyaasadeedyadan Somaliland ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Garoon nooca kubadda cagta lagu ciyaaraa oo dhowaan dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay ayaa lagu wareejiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Garoonka waxaa lagu wareejiyey oo haatan shaqadooda ka wada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Siciid Faahiye ayaa ka qayb galay munaasabadii loogu wareejinayay xilka garoonka.
Wariyahayaga magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa kusoo waramaya in garoonka ay ka socoto abaabul diyaar garow oo loogu sameynayo calaamadaha garoonka lagu kala calaamadiyo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiya ayaa saaka si rasmi ah shaqadii garoonka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ula wareegay. Garoonkan oo ay dhowaan dhismihiisa fulisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa shaqadiisii kala wareegay dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana saaka laga bilaabay garoonkaasi shaqadii calaamadaha garoonka ee kala duwan, waxaana calaamadaha fulinayay khabiiro ku takhasusay dhinaca ciyaaraha kala duwan oo ka socday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Garoonkan oo dhowaan ay dhismihiisa fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa noqonaya garoonka ugu weyn ee ku yaala gobolada Somaliland, waxaana la filayaa in dhowaan waqtiyada soo socda garoonkaasi ay shaqadiisu si habsamiya uga bilaabanto magaalada Berbera. Waxaana kaloo iyana meesha ka muuqatay garoonkaasi oo laga sameeyey qaybo kala duwan oo caalami ah, sida qaybta madaxdu ay fadhiisato iyo mas-uuliyiinta sare ee qaranku. Sidoo kale waxaa iyana meesha ka muuqatay qaybaha kala duwan ee ciyaartoyda iyo koojajka kubadda, kooxaha kubadda cagta hogaaminaya ay kala fadhiisan doonaan. Waxaa kaloo iyagana garoonkaasi laga hirgeliyey qaybta dadweynaha ay dadweynaha kubadaha kala duwan usoo daawasho tagaya ay ka daawan doonaan ciyaaraha. Waxaa kaloo saaka iyana calaamadinta ka muuqatay qaybta orodada garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera oo laga samayn doono qayb iyadana orodada ah. Waxaana saaka shaqadaasi garoonka markii lagu wareejinayay wasiirka goobtaasi joogay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye, duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey isugu duwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan.
Dhammaantood maanta halkan waxaan isugu nimi wasaarad ahaan, wasiirku wuxuu socday kolley isagaa hadli doono, faahfaahin doona in qaybtii wasaarad ahaan lagu xidhnaydee cabirkii garoonka inaan maanta muhiimadda ugu weynay iyo waxyaalo kaloo inaan hawshaa maanta iska gebagabayno. Marka
Ayaanu marka horena kusoo casuunay, wasiirkuna wuu naga ajiibay. Dabadeedna inuu haddii badankeeda leeyahay wixii taliya tusaale ayna siiyaan bay maanta halka u yimaadeen.
Ballaaran ka socda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa halkan maanta noogu yimi, wuu hogaaminaya wasiirku. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadku inay ciyaaraha u yaqaanaan ciyaar, laakiin waxa weeye wax aqoon u baahan lafteedu, maadaama marka garoonka dhow dhow yahay, anugu qaybtaan garanaynay aanu wadno iyo injineerintii dhisaysay, waxay timi waktigii aqoonta ee qaabkiisu uu noqonayo, layniska la jeexayo, nidaamka la hagaajinayo uu noqonayay. Marka waxaanu ka maarmi weynay inay wasaaraddu timaado iyagoo la socdaan khubaradeedii. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Halkan waanu isku weydaarsanay doodii, waxay nagu kordhiyeen iyo waxaanu is weydaarsanayna waanu dhammaysanay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo, sidaan hore ugu sheegay, garoon aad u qurux badan oo mujtamaceen Somaliland faa'iido badan u keena.
Sidaa uu duqu idiin sheegay, anigoo maanta aada ugu faraxsan garoonkan stadium ama Cabdallah baan ugu magac daray magaciisa, Allah ka ahaaday. Maalintii aan u horreysay nimida halkan isagoo cidlo ah oo gaga ah baanu soo raacnay barsa maayarka. Ciyaalka maxaad ugu tala gashay baanu maanta taariikh uga tegaysaa. Anigoo garoon baan u dhisayaa buuri, haddaan anigu meeshaas sii joogo. Garoonkii maanta waxaynu dhex taagannahay dhamaystir buu ku dhow yahay. Haddana mar labaad baanu isku nimidno markii ciyaaraha gobolladu dhammaadeen buu duqa haddana halkan igu casuumay, waan ugu yimid, waa soo maray dhaaf buu yidhi. Halkan baanu isku nimidnay maca saxaafadeenna. Waxaan haddana isla qaadanay garoonka maxaa ka dhignaa mid casriya oo cusub baan haddana isla qaadanay inuu ku daro basketkii, volley-dii, handball-shii, wixii ciyaar oo lahayd oo dhan inuu garoonka gudihiisa laga sameeyo. Mitriskii haddana uu kordhiyey. Mar labaad baa haddana dib u durkay garoonkii, caalami buu soo baxay, uu ballaadhay. Waxaynu ku rajo weynahay sanadka gudihiisa inuu inoo dhammaado, waqtigu danaba ha dhamaadee. Maantana saa uu idiin sheegay duqa caasimadda Berbera, waxaanu isla qaadanay saddex qaybood. Sidaa uu idiin sheegay, farsamo ahaan annaga wasaaraddeeda dee ciddii wax loo dhisayey waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inay markaa ka qayb ahaato wixii la dhisayey ama wixii loogu gargaarayey, inay goobjoog u ahaadaan, iyaguna aanay tacab khasaarin. Ninkii injineerka ahaa dhisay inaanu hadhow tooleda odhanin anugu Salmaan mooyane wuxun baa dhislay guri aqal ayna meeshii noqonin, ay noqoto waxaa la samaynayaa wax aqoon ku dhisan. Waxaanu markaa u yeernay khubradii iyo aqoon-yahankii wasaaraddu ay lahayd iyo injineeradii ku xeel dheeraa garoomada, iyadoo intaasi aanu duqu ku mahadsan yahay uu gartay in magaranaysaa tacabkiisi inaanu khasaarin. Annaguna waanu ka ajiibnay, waanu nimidnay maalintii labaad baan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, garoonka ciyaaraha ee magaalada Berbera.
Ciyaartooga kubadda cagta ee wadanka Zambiya ayaa kusoo laabtay magaalada Lusaka ee dalkooda, halkaasi oo ay kusoo laabanayaan iyagoo wada guul taariikhiya kadib markii ay ku guuleysteen koobka kubadda cagta ee qaaradan Africa, oo ay ciyaartii kudambeysta ahayd ay goolkulaad uga adkaadeen kooxda qaranka ee Ivory Coast. Kooxda kubadda cagta ee dalka Zambiya ayaa ku laabatay dalkooda kadib markii ay ku guuleysteen koobka kubadda cagta ee qaaradda Africa, oo ay riigo uga badiyeen kooxdii fiinalka timi ee Ivory Coast. Kumanaan taageerayaala ayaa isugu soo baxay farsa magaalooyinka magaalada Lusaka ee caasimada dalka Zambiya. Ciyaartooyda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey iyagoo gaari ku dhex wareegay magaalada, waxayna taageerayaasha tusayeen koobka qaaradda Africa oo ay markii koowaad taariikh ahaan ku guuleystaan. 1993-dii 18 ciyaarto oo Zambiya qiimo weyn ku fadhiyey oo u dhashay dalkaasi ayaa ku dhintay shil diyaaradeed xilli ay kusoo laabanayeen Lusaka iyagoo ciyaaro kubadda cagta kasoo laabtay. Zambiya waa markii u horeysay oo ay ku guuleysato koobka wadamada Africa. Guud ahaanba daawadayaal, warkii waa naga intaasi. Waxaad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono, anigoo Jaamac Dabaraani ah waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.